أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Waxaa Ilaahay mahadiisa oon Ilaahay uga mahad celinaynaa nicmat liimaani walislaam uuna siiyey maanta, uuna waafajiyey inaan kasoo qayb galno xafladan ballaaran ee barakaysan ee Ilaahay lagu raalli gelaayo, rajana aan ka qabno Ilaahay dadkii soo abaabulay inuu raalli ka noqdo fi dunya waalaakhira, iyagoo awaamirtiisa qaar kamida qaatay intii ay awoodaan. Halkan waxaa yaalla, sida ka muuqata akhyaartan horteeda, 100 qori oo warqadahoodii ku dhegan yihiin oo aan wala loo isticmaalin, oo ay beesha Abgaal Ismaan ee degan Shabeellada Dhexe qaybteeda bari ee walaayadu hadda ay joogto, iyo xitaa meela ay kamid yihiin gaaladu ay hadda joogto, qabaa'ilka jooga ay bixiyeen qoryahaas, oo qori kasta oo kamida qoryahaas oo $1,450 laga bixiyey, iyaguna ay soo gadeen oo ay haddii aan idinka leeyahay ururiyeen, kadibna ay ku wareejiyeen walaayada. Annaguna aan rabno inaan ku wareejino xarakada guud. Oo uga mahad celinaynaa bacdallahi odayaashii ka shaqeeyey. Waxaan leenahay dadkii samataliska ahay, ahlu khayrka ah iyo khayrka dadkaa tusay, ajirkooda Allaha siiyo. Nimankii xoolahan baxshana bedelkoodiiyo khayrka Allaha siiyo, cirkana Allaha u cirmaaneeyo, dhulkana Allaha u cirmaaneeyo, tawxiidkana Allaha ku jiro, tawfiiqdana Allaha waafajiyo, waalidkoodna Allah ka sababsho, iyagana jannada Allah ku gelsho, iyaga iyo intay la xiriirtaba. Marka waxaan uga ducaynaynaa. Marka munaasabadaas ayaan joognaa, insha Allahu tabaaraka watacaala, aan ugu faraxsannahay. Waxaan soo marnay iyadoo beeshaanu ay daba indha tahay oo sideedaba masiiradan jihaadku meel u socota ay garalaadahay, kadib markii kuwa khawana ah oo murtadiin ah oo hoggaanka islaamka hayay ee ay culamanimo u daba joogeen ay riddada ay galeen, mushkiladaasuna ay dadka ku keentay macnaha in itijaahi ay u socdeen oo ka lumo, inay garan waayaan cidda ahlu xaqa iyo ahlu baatilka. Falilahi alxamdu, maanta waxay soo gaareen Abgaal inay fahmaan xaqa. Qofku xaqa hadduu fahmana ahalkiisa ayuu fahmaa. Icraf ilxaqa tacrif ahla. Maanta waxay si cayaanana u fahmeen inay ahlu xaq yihiin Xarakatul Shabaab Almujaahidiin, in ay yihiin dadka in loo nusreeyo oo walaha la siiyo iyaga yihiin. Waxaan marka intii anigu aan joogo kolley Ilaahay aan uga markhaati kacayaa in ay xarakada aada u garab istaageen, sanad kastana ay bixiyaan ilaa 4 bilyan, 5 bilyan oo lacag Soomaaliya u dhiganta $200,000 tabarucaad ah oo aan walaayadu ka ururin, odayaashu ayagoo bac ku sida ay noo keenaan. Waxay ku dareen sanadkan, maadaama colaaday ay timiday oo murtadiin badan oo qabiilkan u badan oo ay soo abaabuleen, Ilaahayna ku jabsho hortooda, in ay wixii qori ku duugoobay gaaladaas dilkeeda iyo wixii qori ku lumay iyo haddii Alla idanka leeyahay si looga soo kabta ay 100 qori oo hadda meeshan taalla ay ku ugu wareejiyaan. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan leeyahay marka dadka mujaahidiinta ah ee haddii Alla idanka leeyahay jooga min Raaskambooni ilaa iyo Goolis, walaalihiin Abgaal waad hesheen ayaan leeyahay. Bishaaraysta, Abgaal gacantiina ku jira. Maanta kadib gaala idinla maamuli mayso. Reerkaanu marka akhyaartoodaan is aragnay oo nuqabadoodaan is aragnay, dadka kelmadda u yidhahdaan is aragnay. Falilahi alxamdu, warkaas wuxuu ku dhammaaday in ay jihaadka taageeraan. Sidaad ogtihiin, taariikhda islaamka ku qoranna qabiiladan waxa gaala u daba joogi jirtay waxa weeye, waxaad ogtihiin imaara islaamiya calaa manhaaji nubuwa in ay 506 oo sannadood ay iyagu hoggaan ka ahaayeen, sida kitaabka mawsuucada uu qoray ninka la yidhaahdo Raaqib Sarjani ku qoran. Qabiilkan marka in la ilowsiiyo imaarada islaamka ay maamuli jireen, in imaara kufriya lagu bedelo ayaa gaalada ololeynaysay. Culays badan markaan saarnay, qabiilkii la waayey, wax ridaahoo meelaha ku baaba'aya maana, qabiilkii akhyaartiisa culimadiisii la waayey, gaala waa kala noqotay. Reerkaanu marka dadka u dakanaysan Ilaahay kamid yihiin, dadka gaala la coloobay kamid yihiin. Marka abshiruu, waxaan leeyahay mujaahidiinta, abshiruu. Culaysku waa dhammaaday, dadkuna waxay ku dhammaadeen mujaahidiin. Maanta sanadkan, iyadoo colaadda aad ogteen iyo dhibka aad ogteen walaayada uu soo gaaray, waxaa u suura gashay walaayadu in ay qaabisho ilaa 150 mujaahidiin oo dhalinyarada kamid ah shabaabka gobolkan, weliba beeshaan ah, oo mucaskar iyagu baabuur soo qaatay noo yimiday. Haddana ay mucaskaraadka jiraan, insha Allahu tabaaraka watacaala. Mucaskaraadka marka sanadka soo socda waxay noqon doonaan awal 2% ama saddex nin, afar nin lagu arki jiray, laakiin sanadaha soo socda, insha Allahu, rajo waxaan ka qabaa 90%.
80% mucaskaraadka aan anagu leenahay inay Abgaal buuxiso. Gabagabada waxaan imaamka waxa weeye, sidaad ogtihiinba, imaamka galabta waa maqlayseen, imaam hore oo Abgaal isbaana jiray. Waxaa imaamnimada la yidhahda Abgaal haddaan taariikhda ka bixiyo, imaamiyadan waxay ahayd imaamnimo oo hoggaan diiniyaday ahayd. Imaamka wuxuu ka ahaa jiray amiirulmu'miniin ka ahaa jiray waddankan, reerka qabiilka oo sidaas ahay ayuu ninkan ka dhashay. Waxaa dhacay marka sidii loo waday oo dadka caamad looga duulaayo, ahludiinka loo fogeynayay, in markii dambe dad qayila oo aan akhlaaq lahayn umara laga dhigay imaamyo ay dowladihii riddadu duubeen, kadibna ay ku geysay inay ayagu diintii habaaraan, diinta ahalkeeda habaaraan, gaaladina u duceeyaan, taasoo ah kufri iyo wala ay siiyeen gaalnimo. Walaayada iyo Abgaal Islaan waa fadhiisteen, waxay doorteen imaamka maanta idinla hadlay. Waxa uu haystaa oo gacanta ugu jira oo hadda la arki karaa, sida kaamirada iyo filinka laga duubay xafladan lagu arki doono, sababtii 700 oo sano layska dhexlaayay ee lagu hogaamin jiray imaamnimada Abgaal ayaa gacantiisa ku jirta, Abgaal ku wareejiyey. Marka waxaan u mahadnaqayaa inuu maanta meeshii ow Maxamuud Imaan ou ka habaaray mujaahidiinta ee uu Ugandhay Burundi u duceeyey, maanta waad maqlayseen. Marka jazaahu Allahu khayran waxaan leeyahay. Marka Abgaal ku miday sida afkowga ugu miday jiray jihaadka, Abgaal ku miday, asagana waa nin sheekha, nin sheekhuna waa dhalay. Jazaahu Allahu khayran, jazaka Allahu khayran.